بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadayna geeka may ku hadlaane الدولة الأموية. Taariikhda inu ku hadlaan taariikhda dowla islaamiya may hagalnay marxaladii saddexaad. Marxaladii koowaad may haytay waa marxalatu الدولة الإسلامية في مرحلة النبوة yaa haytay, waa xilligii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam noolay waaye. Marxalada labaad mayba waa marxalata dowlad khulafaa'i raashidiin, yana sanadkii 40aad iyo dhammaatay. Marxaladan saddexaad waa marxalata adowla alumawiya, dowla umawiya ya anta ku harbi galaan haddii Ilaahay insha Allah. Dowla umawiya waa dowladdaas oo meel aray hogaamidi adowla islaamiya hogaamidi waaye, wali ku dambeeyey casru khulafaa'i raashidiin. Marka casru Bani Umaya iyo galaan haddii Ilaahay. Dowladdaas magaaga Bani Umaya ama adowlat alumawiya maha u qaadatay khulafaau Bani Umaya obojo hor oo leera jari Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab. Marka Umaya ibn Cabdishams ma ilmaadeer laxami haayanaha Cabdulmudalib ibn Haashim oo nabaga oboojiyay tooskahay, Cabdulmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf, Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Argaas waa Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf iyo Cabdulmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf, waa rasuulka Moxamed sal ly slam oboojiyey koowad iyo maybo ilmaadeer laxami ahaayeen. Marka waa usra oo meel aray Qureyshe, markii la qeexo meel aray waa usratun min Quraysh xakamat dowlat alislaamiya wattakhada Dimashq caasimatan laha. Waa qoys oo Quraysh kumid ah oo dowla islaamiya hogaamidi bacda casri khulafaa'i raashidiin, isla markaadna caasimadka waalatay magaalada Dimashq. Marka tacriifka haddayna kanaga maana, adowla umawiya hiya yani usratun min Quraysh, yani usratun min Quraysh istawlat maqaaliid الدولة الإسلامية بعد عصر الخلفاء الراشدين واتخذت دمشق عاصمة له. Macnahaas markaan fasir mayba waa qoys oo qabiilada Quraysh ka tirsan oo hogaamidi dowla islaamiya walaa ay ku dambeeyey casrigii khulafaa raashidiin oo sanadka 40aad dhamaaday, isla markaasna caasimadka weeldhadeen magaalada Dimashqa. Magaaga markumay lahu qaaday Alumawiya, Alumaya maybu aha odaygan la rabo Umaya ibn Cabdishams. Lanka dowladun asaasi koowaad ma leray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Markii lan abtiro ma leray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Cabdishams roogda baagda. Marka dowladdan may dhalatay sanadkii 41aad ee hijrada Nabi Maxamed sal slam ee dhalatay. Sanadkaas may lankasay caamul jamaaca, ismarkaasoo natay intanaazuli Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib sibt Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Markan ana si ana kooba taariikhdii yani 41dii dhalatay, waan may dhiiday dowladdan 132dii dhiiday, 91 sani aan ruja jara caasimadda Dimashqi hayti. Khulafada hamarti waa 14 khaliifa hamarti, waa laba 14taas khaliifa ku jeedan lama qoys oo Bani Umaya naftay ku jeedan. Meel jaray labadaas qoys Aalu Sufyaan iyo Aalu Marwaan la aalu Sufyaan sida khaliifa ka jarta oo kan kood ma la reey waa muasiskii dowladda dhan waaye, asxaabi aljaliil Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu ta'ala anhu, oo ahaa kaatibu waxyi linabiy sala allahu alay wasalam. Kan lamaad ariishi waa Yaziid ibn Mucaawiya. Kan saddexaadna waa unigus oban iyo waa Yaziid dhali oo la rabo Mucaawiya ibn Yaziid ibn Mucaawiya. Sideedaas oday min qadaayanaha may ku kooyanaha Aalu Sufyaan yagu kooyaan. Ku bacda goyska labaad ma leeray Aalu Marwaan la reey usun 11 khaliif yagu kooyasa oo on korey Marwaan Xakam, arishi Cabdulmalik ibn Marwaan Iyo afar kuri oo dhalay lanka leeraw Cabdilmalik ibn Marwan, oo la leeraw Waliid ibn Cabdilmalik, Suleymaan Cabdilmalik, Yaziid ibn Cabdilmalik iyo Hishaam ibn Cabdilmalik. Marka afartan dhatiyo may ka jara markuun Alkhaliifa Zaahid Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan iyo ka jara. Qaabkaas aan socdaayaan ilaa markuu mayba 14 Khaliif waay. Lankan ka dambe meel rey Marwan ibn Maxamed ibn Marwan iyo la re waa lankaasonatay, yani geeriyoodii wali ku dambeeyey dagaalkii macrakatu Zaab oo dowladana ka burburtay sanadka markaa ay 130 ilaa ma hijrada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Lamada qoos oo khulafadan ku kooyaan Aali Sufyaan haddii tana lan Mucaawiya lehra ku bilawdeen, lan Mucaawiya lehra ka leedeen. Usrada Marwaanna lan Marwaan lehra ku bilawdeen, lan Marwaan lehra ka leedeen. Yan cajaa'ibtee kale ayaa ku mid ah. May kale cajaa'ibtee ku mid ah lan shaacira ya may ammaanay gabar oo leeray Faadima binti Cabdilmalik ibn Marwaan. Faadima may qabay Alkhaliifa Cumar Cabdilcasiis qabay. Lan shaacira waa hal beyt oo beyt shicra may ka sheegay todoba khaliifa ka sheegay. Gabartaasa ammaanay kale wal shaacada ku faday kaale mis hayn waaba sidee gooska isku jeelay shaacirsiisba dareenji cabire maslaxad ma ka saato inta badan dareenji iyo wal ismarkaasi fadoo cabire. Ma eray: bintul khaliifati wal khaliifatu jadduha, ukhtul khalaa'ifi wal khaliifatu zawjuha. Wer bintul khaliifati ee marka ka wadata lan khaliifa ka dhalay oo Cabdulmalik ibn Marwan la rabo. Wal khaliifatu jadduha, khaliifkan may baaha oo wajan Khaliif waay, waa Marwan ibn Xakam. Marwan ibn Xakam may bahay yani oo waja waay. Ukhtul khalaa'ifi, khaliifyaalkii walaalihii waa afar lan oo khulafaa muslimiin yaa walaalan haytaan hor dhana tiriyaay waay: Waliid, Sulaymaan, Yaziid iyo Hishaam, abnaa Cabdulmalik ibn Marwan. Walkhaliifatu zawjuha waari may sheegay zawjkana waa Alkhaliifa Zaahid Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan. Marka Cabdilcaziiz ibn Marwan iyo dhalay Cumar. Warkan dhammaantiyo mayna qadaayana awlaadu Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas. Marka Marwaanka nafsi barashana gari ma Marwan may ilma adeer laxam ayna, ilma adeer laxam ayna Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu taala canhu ya ilma adeerayn. Cuthmaan ibn Cafaan may la reey Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas. Marwan may la reey Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas, Abilcaas ibn Umaya. Maaraas Abilcaas ibn Umaya. Umaya hawanada ku hadlaayo dowladda lanka darawe. Umayahaas lamay hay ganacsate ee rijaalaadka Qurayshan ku mid ee langaydan dadaal badan hay, yani karta badan lan dagaal iyo nabadba oftisan haynahay. Markan Umayahaas sidi kuriya dhalay leh, sidii kuriba magaalada adagaan la bay leh ko xarbi leh dagaal la jeedagda. Xarbi waa kan Mucaawiya ibn Sufyaan ka abtirsada waay, Mucaawiya ibn Sufyaan xarbi waay. Kona Abul kona meeray Caas ibn Umaya leh. Caas wal ku noogay unab aas meeran lan ku aasi meel jeed waa lan la ku noogay Caas ambi. Caaskaas dawladda ma hagalan markuus الدولة الإسلامية madaxdii ma ku mid nagan. Laakiin dhalinyaro hore oo taariikh fayleba dhalay oo weliba islaamnimada dadkii hor yahay islaamka kumid ahayn langaleerow may kumid ah Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas iyo Saciid ibn Khaalid ibn Alcaas, niman leeraa kumid ah. Alustaad Maxamuud Shaakir xaggaade taariikhdiisa taarikh islaamiya ha qaade, saasoo kale Cabaas Maxamuud Alcaqaad, yani mu'arikhiinta dhan kitaabada ha qaadahay oo mawduuc wal ku qoran. Kan saddexaad ma leeyahay Abulcaas. Abulcaas inti aasayb aawsho laga jeeda Abulcaas leeyahay. Abulcaaska markuu may dhalay yani Xakam iyo Cafaan dhale. Xakam ibn Abilcaas iyo Cafaan ibn Abilcaas. Cafaankaas dad badan ma dhalaha, Cuthmaan ibn Cafaan lay dhale, dhalinyarnimo ka dhimada. Laakiin Xakamka unru dheerada Marwaankan iyo dad badan kaga dhalay, laakiin may ku shuhroowey Marwaan ibn Xakam. Marka dhinacan Cafaanna hadda Ilaahay mayba hasaarigda Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan usuma kumid ee Bani Umaya nasab ahaan kumid ee dowlad ahaan ka tirsan. Cuthmaan ibn Cafaan usuma ka tirsan yahay dowlad khulafaa raashidiin ka tirsan yahay, khulafada raashidiinta ay saaban yihiin, khulafaa Bani Umaya ma yani. Laakiin ragun walaaladiis Marwaan ibn Xakam iyo wali kusii dambeeyey yani may naqadaanaha Khulafaa muslimiinka nagadaayan, ismarkaasna khulafaa Bani Umaya, dowladda Bani Umaya ka tirsan, Cuthmaan Bani Umaya ka tirsanyi, dowlad haama inga kor nasab haan, laakiin waa isku idmaya nasab shiibo tagna silan shilkaas la faday. Dowladdaas yani waxa qabad weyn qabatay, guulo jamay kumid ahay in futuuxaat islaamiya guul badan ku deertay, ismarkaasna in walbadan ilaaliday ximaayad caqiidat islaamiya ay eedan ilaaliday. Markan dhacdooyin sheegay gadaal ku sheegno doon, laakiin geeka ciwaankeena xooji meenaday nashi'at ad-dawlat al-umawiyya. Dowladdan may asaasay ernay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Marka Mucaawiyahaas ya geeka insha Allah warka anka badan dhan muxaadarada maxay qaadaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo ah awal khulafaa'i Bani Umaya wa mu'assis ad-dawlat al-umawiyya lanke. Abu Cabdiraxmaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Abu Sufyaan kan oo Mucaawiya awshay magaciisa meel haray Sakhr ibn Harb la Sakhr ibn Harb ibn Umayya, min asxaabi Rasuulillahi sala Allahu alay wasallam iyo kumidii, wa axadu kutaab alwaxyi, dadka rasuulka kitaabe qur'aan kumidii, khaamis alkhulafaa ama saadis alkhulafaa yalka murme. Haddii Alxasan ibn Cali ibn Abi Daalib laga ictibaaray inuu khaliif ahay afarta bilood ama shanta bilood isu roogi khaliif ahay lan tixgeliyey, Mucaawiya may noqday khulafada muslimiinta kan lixaada noqday hooba. Laakiin Xasan tatimatu abiihi, yani dhamaystirkii aawshay, waa marxala intiqaaliya ilaha ku tixgeliy, waana saasa saxe marxala intiqaaliya le in laku xisaabo khamiis khaliifka shanaad inagda Mucaawiya waa lanka asaasi waay dowla umawiya fi Shaam, waa khulafadii lanka inka horreeya. Mucaawiya may ka dhaladay? Yani Maki ka dhaladay, Maka Almukarama ya ka dhaladay, waana haka barbaari waay. Yani mayla rey Mucaawiya radiallahu canhu hijrida ku hor 18 sin dhaladay la era. Eed man xadidan yani taxdiidka dhalashadiisa oo isku macruuf waaye. Yani 21 sini jari markii uu islaamay meelaha qoy markan 21 sini jari. Marka bictadii sayla in dhaladaya suurtagal ah xilligii bictadii dhaladay, yani may keel erey markan taas macnaheedu hijrida ku hor iyo dhaladay. Yani hijrida markii siyad maraasi aysan kusalayne markii usaa islaamay sanada siyeedad hijrada ahayd, hijrada siyada maraas siyeed ya maraas. Marka 21 sin haddii aada siyeedku goyd, yani mahakeen bahaase yani 18 sin. Marka wulida qabla alhijra bi 13 sana ya raay. Taas macnaheedu marka may buaha caamal bictha, sanadka bicthada say in dhaladaya lang maleeler. Marka Nabi Maxamed Ilaahay daraay marka 40 sano nabiga ku yimi ama 39 sano ku yimi meelahaas dhaladay, Maki ka dhaladay, haka kori. Aawshay Abu Sufyaan may kumid ahay odayaal ku weyn Quraysho kumid ahay, dadkii in korreeyo meel raay xagga dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo hoggaan ahaan iyo muuqaal ahaan iyo fasaxad ahaan. Abu Sufyaan may baa kaalinkooda waa dhan kaalimaha koowaada ku jari. Taas daraaddeed may kumid ahay odayaalkii oonatay dacwada islaamka ku horkooyeen, rasuulka la dagaalameen kumid ahay xilliga Makal roogeen iyadan dhibaateeyeen. Markii oonatay meel raay rasuulka hijradiis hijradayna dhibaateeyeen dhatun meel raay dagaalo culus isku horkooyeen, haddii ay tahay Beder, haddii ay tahay Uxud, haddii ay tahay meel raay Axzaab iyo meelo kale mawaaqiic kale fara badan. Si kasbaato Abu Sufyaan maxay islaamay sanadkii yani siyeedaad caama fatxi Maka, Ramadaan yahay islaami, us iyo islaantiis iyo awlaadiis iyo qoysi iyo reer Maka kulli yahay islaameen. Marka Abu Sufyaankan ariishay Mucaawiya juhdi badan geliyay. Abu Sufyaankan mayba awlaad fara badan dhalay. Awlaad may kumid ah Yaziid ibn Abi Sufyaan kumid ah oo saxaabi eh, may kumid ah ilan leeyahay Xandalata ibn Abi Sufyaan lan leeyahay kumid ah dagaalkii Bederka dhamid soo gaalay. May kumid ahay Ummul Mu'miniina Ramla bint Abi Sufyaan ayaa kumid ah Iyo gibri kale tira badan oo muslimaad haayeen. Abu Sufyaan lankaasu lanta dhalay waaye, odayaalka Quraysho ku miday aalu bani sii rasuulka mayna isku kuwayana Cabdimanaaf yahasku ku dhiyaayan reer Bani Cabdimanaaf yaliska heree Bani Haashim, Bani Mudalib dhinigo iyo Bani Cabdishams oo Bani Umaya hanu ku mid yihiin iyo Bani Nowfal niman la hero. Taas daraadiye may la baray la eray lanka la ero Mucaawiya, may la baray far carabida oo dadkaas weedan yarahayn farti xisaabaadkaba qoraaya la eray. Aslama maca abiih iyo haladiga ahli islaamay la eray caan fatix Maka. Isla markiisu ha islaamay rasuulka sala allahu alay wasalam mayn dhiibay kaatib alwaxyi kaweele dadka waxyiga aan qoraayen iyo kaweele lansaase waay halgemi. Maalinta ha islaamay horle shaqo ku galay, shaqooyin fara badan iyo qoboday. Markan aadis may la reeyay Hind bint Cutba ibn Rabiic ibn Cabdishams aysi awshimay kulmayana Cabdishams ibn Cabdimanaaf dad qaraabe waaye. Mar labaad markaan kanagada markaan Mucaawiyahan ma yaraan dhalashiisa walaayar ku doodayaan, yani qabla albictha bi 5 siniin, qabla albictha bi 7 siniin, yani wulida qabla albictha bi 5 siniin waqiila bi 7 siniin waqiila bi 13 wala ashar. Sida mashhuurka ee horina mar labaad ba sheegay, laakiin sida inka yar meelanka yar bicthadii Nabi Maxamed sal slam 5 sano ku hor ama hal sano ku hor ama bictada ba hala dhaladay intaasi dhan burma ka jar. Limaada dadka dado wal hanuun qorqordaay oo awlaad dhalashida iyo walaajo suubiyaay mahayn. Abu Sufyaan bin Xarb lan aragta dheerahay unuji markii fiirimay la awlaad badan ka dhalay unugunkan ee Mucaawiye ma yaray lacdiimu raasi horta lan madwiin weer wa innahu la khaliiqun an yasuuda qowma may mudunyaha in qoomshiid wadan nagad egda madawiinga may la mirid imaskan inshal mirid imir inshal goy la reegda lanko madaji markor yiri mada yaraanto hogo may la ray may tilmaamay may hogo tilmaamase la reey in lanka dhug badan anjara doonada. Walidaalika hoob lanka reemka may kama maaday lanka haddii madawiinyi dhugwal taawiyer hoob gaabinyi waa balan dhaarada algasiir basiir araa may kale araa lan dheer dhug yar wal taawiyo madu ku yar waa balan dhaarada araa. Markan may araayanaha walidaalika lan odayaalka carbeed dhimada kumida giirti dida arrimay cilmu nafsiga markii lagu hadlo yaa jirta eri yaa sifaad badan oo noocaas is sheegay jirta. Faqaalat Hinda may tari qowmuhu faqat qoom shii leah thakilatu lagami usmaaye se lam yasud alcaraba qaada baa tari haddii carab dhan wal anagad waay wal qiimo ka fidhiya mala wal noocaas erteel ere. Wallahu aclam, waa xikaayaad oo taariikhi le waaye. Mucaawiya ha barbaari ais iyo awshi dhatay ha ka barbaari luga alcarabiya fartiya sifaylaan baradii lageedin shaqa badan oo caqli badan oo fikir badan oo xiilad badan oo min duhaat alcarab iyo kumid ee lereen. Walaalihiis may kumid ah oo dhiman ku sheegay Yaziid ibn Sufyaan kumid ahay, Cutbata ibn Sufyaan kumid ahay, Ambasat ibn Sufyaan kumid ahay. Dhinaca gibro walaalihiisa Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan kumid ah, Umulmuminiin radiallahu canha, Ramla bint Abi Sufyaan lere magaaja caadiga, Umulxakam bint Abi Sufyaan jarta, Cazata bint Abi Sufyaan jarta, Umayma bint Abi Sufyaan jarta. Gibroose walaalihiis ay jaraan iyo kuritaas walaalihiis usradu isku dhaladay, yani goosiyey us guurshay iyo reershay. Markii una ku hadlaan Mucaawiya may guursay leeray gabar Maysuunata bint Baxdal leeraw mayn dhalay leeray gabar reer baadiyahayd baadiya iskula kooyahayti kuri koon dhali Yaziid leeraw waana furi leeray ya eedan dhibsatay noole beledka ka dhibsatay leeray. Shicirka Maysuuna kutub al-adab ka goranya dib in akhri. Wa kharqun min bani cammi axabu ilaya min ciljin caluujin atari beedka laga furi kaasu ku hora ma jirta markuu abiyaad fara badan oo wa lubsu cabaa'atin wa taqara cayni axabu ilaya min lufdi shafuufita.
Wa lubsu cabaa'atin, go'go jaafan eh enjegan ana gundud ya igu khayr badan oo wataqara cayni ilayna kaga wabsaas ya axabu ilaya min lubsi shafuufi tiri shafaafi dharkan jilacsana beledka laga gundida. May kumid ay tay guri dabeel intu ku dhawaaso, intu ku dhawaaso iyo ki weeras iyo ku jeela min qasri munifin. Marka nihaaya may tare wa qafrun ko qorof eh enjegin min bani cami eh ya ahabu ilaya tay min ciljin caluufin dubil ragaay. Ciljiga asaja meel ray waa asamiin min alcajam la cayil noo cajamta lere. Mucaawiya ma eray afligaadida inta deertay inaad cilji iyo tilmaanta caluuj isku furi. Marka waa ogdaa lanka hoba kiin jeelayn asawalaas gasaba iska jeelay siyaasi nicmo muwaysan fiiri qasru khilaafa rogt nicmo haysa hoba iyo nicmo nin haynan lanka Sacuudiga sin horka jiridii maykin ronga la eray ideed gerta hoostee markaan jiifan hata faayfadi kii walaa mishaariye misgeen moordeenan hela runtis bariis aan fadaan doorla dubi aan fadaan nicmadaas aad siyaas adi nicmo keenga usmay faday hargaankii iyo bay gaduudkii bay kala jeeyo maskayna gowraar la jeeyo mise doy la jeeyo dhulka iskulada ki haki had godofay mooji yani la jeeyo reed meele geedaga hoos isku jiifado musquloba galo je ka hadib walaa mishaari koo kale ma eray albeergada la gurey beledkun albeergada la gurey albeergadan la sheegaaw ma eray ha may ku khayr badanta ma eray moorgaalo irgediya la jiifaday goodka ka fidsatay ku fayla tower wala hallo iskan nageed hamaalatay waraabtay ya il albeergadan la sheego ku fayla tower. Marka min huna ma eray ha ariiti aqbal wayti noolaasu ila aqbal wayti yani la fahmi wayti taas daraadiye isku furi. May kala guursay Faakhitata bint Qurdata gabarleero mayn dhalay leeray Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Kanuud bintu Qaradata gabarleero iyo guursadi isku furiya leere shal taben. Naa'ila binti Camaara Alkalbiya gabarleeraa jarti yani shal taben leere. Mucaawiya markuu caafimaad ahaan may waldiirinaha hamiin alimaam Cali bin Daalib la dilaay iyo usuun la dhaawacay dhaawacaas dhib badan ha ku deeriya leere. Dhaawacaas bacdiyana awlaad ma dhalnay leere. Hata inta la ogsanyahay se bacdu riwaayat sheegaan unaga ha ka kaday oo hawiinaday oo Mucaawiye dhalay Yaziid hayn may hay. Ama gabrooje maba gabraha Ramla bint Mucaawiya la raajarta may guursaday Camr ibn Cuthmaan ibn Cafaan. Hindato la raajarta Cabdullahi ibn Caamir la raa guursaday. Caaisha iyo Caatika iyo Safiya iyo jaran. Islaamnimadiis ha sheegni ama fatix Maka yahay islaami uso iyo awshay iyo aadis iyo walaalihiis don ha islaameen. Riwaayadaha qaar ma sheegeena Mucaawiye horeen islaam islaamnimadiis qarsadaa lari ama fatx Maka ha sheegay lari. Alimaam Dahabi raxmatullahi calayhi ma eray aslama qabla abiihi islaam fi cumrati alqadaa wa baqiya yakhaafu min alkhuruuj ila nabiy sal slam awshii ku obsada isqaryaaya lari bahafadi lari. May kale Mucaawiya laha kuriye leray isla warkii Dahabi ahayne lama kaana caama alxudaybiyati sadad Qurayshun rasuul can albeyt yaku reebta lari wadaafacuuhu biraax wakatabuu baynahum alqadiya waqaca alislaamu fii qalbiyar. Markii onatay Quraysh yani rasuulka reebano isla markaasna sikas baato yo lihiliin islaamnimo qalbiga ka dhiideer sikas baato islaamnimada calankee la ogsanyi maylay nagadaas caama fatxi Maka yaa nagadaas. Laakiin langeedan khayr badanoo yani wal dhib ee muslimiinta ji inkastoo lan yar hayatana wal seji wal oo habyaraato dhibahan laha ku sheegay majarna leer.
Sifaat alkhulqiya walkhalqiya. Alimaam ibn dunya iyo qeyrka ma sheegaan Mucaawiya lan dheerahay, lan cadahay, lan suurad badan ahay, yani lan mayl raay sakhaawe oo ahay, lan mayl raay eed mayl raay caqli badan oo xikmad badan ahay. ولذلك waxyaaba isla guuriya ma kumid ah: لو كان بيني وبين الناس شعرة ما انقطع er an iyo dadka dhataan haddii tintoyaal fan ma goofadneer, haddii jiidanna in shaduu arkhayt wa in arkhow shadadtu erler. May kale eray la eray Mucaawiya xilmijay iyona tay yani wanaaji kumid haytay iyo fasaaxadiis may kumid haytay iyo caqlijay. May eray: إني لا أضع صوتي حيث يكفيني لساني er ana marna ma dhika eri jeedalkay mangaada meel abrna ba og filan, hadal ba og filan. Yani maagmaagdidan ma haytay garto adag, yani garbasaarka ka helaas gundigaan in duubatay markaas. Walaa adacu sawdii, walaa adacu sayfii xaysu yakfiini sawt. Meel jeedalay ba ka filan, jeedal walma dilagda meel jeedal ulayba ka filan seef mangaada xikmooyinka laha guuriga kumid haytay. Acmaaluhu fi khilaafati Abi Bakr. Marka shaqooyinka usaaka daahir may kumid haytay Abu Bakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu yaa afar ciidan bilaad Shaam andiri aakhiru xayaatihi. Ciidamadaas meesha la hogaamiyaayey waab ha sheegnay meesha la hogaamiyay lan la ero Camr ibn Alcaas, Sharaxbil ibn Xasan, Abu Cubayda Caamir ibn Jaraax, Yaziid ibn Abi Sufyaan. Ciidankan hogaamiya Yaziid ibn Sufyaan guutooyinshii guuto kumid ah yamay hogaamiyaayey Mucaawiya ibn Sufyaan. Markan taxta imrati akhii, walaalshii hogaanshay dhatiyo yar roogay lari. Wa min qablana ma hela dagaalamay dagaalkii riddada iyo yani futuuxu Shaam lay maaha, yani may hogaamiyaay la eraay. May hogaamiyaay laka ereeyey xuruubtii Abubakar Sidiiq la galay nimankii ridaaween maanicu zakaadka, nimankii nabanimada sheegadeen, dagaaladaas dhan Mucaawiyaha galay la reey xuruubul Yamaama wilib gaar ahaan meelas ku bacd markii oonatay bilaadu Shaam afartaas ciidan landirina guuti hogaamiyay oonatay hooseedaas ciidamadan oo walaashii hogaamiyay booshiha Yaziid ibn Abi Sufyaan. Dad baa is qaladaayna Yaziid ibn Mucaawiya, Yaziid ibn Sufyaan is qaladaayna. Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi calayhi iyadan bayaaniya kitaabkii la rabo Alwasiyatu Alkubra may geedaayay Yaziid ibn Abi Sufyaan waa saxaabi, waa Yaziid ibn Mucaawiyana taabicin waay fi khilaafati Cuthmaan Cafaan lay dhalad. Siyaabo badan aan sheegay markaas haatan mar lamaad Yaziid ibn Mucaawiya nafsadiisa murun badan ku teegaya usun yeedan wala oonatay nimanka oonatay ka xeel dheeradan iyo nimanka yani ka xadgudubin labadaba yani meel ray ku wada hadlay. Marka lankala raw Mucaawiya ibn Sufyaan dagaaladaas ku bacda walaalashii yaa meel ray la shaqeeyay. Marka uu iib qaaday furushadii magaalada raw Sayda iyo Carqa iyo Jabal Beyruut iyo xeebaha bilaad Shaamna iyo qeyb qaaday. Sanad markii hadeeri 18kii hijriyada iyo Shaamay ku dilaacay daacuun iyadan culus oo daacuun Camawaas dheerow. Daacuunkaas iyo may ka geeriyooday walaashay Yaziid ibn Abi Sufyaan iyo Cubayd Caamir ibn Jaraax, Mucaad ibn Jabal, dad fara badan. Walaashay may madaxa ku haaye wilaayatu Dimashq iyo haysadii. Marka Cumar Khadaab iyo mayn dhiibay booskii walaashay tacsi ahaan iyo natay sabirsiin ahaan iyo uu soo natay shaqadaba kasaaya walaashay la shaqeeyay lanka xoogaalka wala dhiibiday. Cumar Khadaab ma in dhiibiday wilaaya booskii walaashay geli wilaayatu Dimashq. Ogow markuu Mucaawiya rasuulka may ka weeraday kaatibul waxyi Abu Bakr Sidiiq radiallahu tacaala anhu ridda an yaa an ka waali walaashay Yaziid bin Abi Sufyaan. Cumar wilaayatu Dimashq yaan dhiibi. Cumar Khadaab Dimashq iyo wareeji dhan dhulka ayaan dhiibini. Markii khilaafada Cusmaan Cafaan la hadeerina wilaayatu Shaam kullaha yalan dhiibay leer. Fakaana min wulaati amsaariha ya kumid markuu gudoomiyaha gobolka kumid ahay.
Markii geeriyoodii Cuthmaan bin Cafaan radiallahu taala la dili, nimankii dhaalimiinta ahayn dileen sanadkii 35aad, waa laakiin surmi yahay in lan aara Cuthmaan bin Cafaan in aaro yari. Taas daraadiya meel raay qorshigii wadadii alkhaliifa Cali bin Abi Daalib isla fahmi waayeen. Taasa markuu isfaham darradaas ma sheentay fitno badan kale ku dhalata. Baa sheegnay mawqicatu ljamal isshugul maklaan, laakiin mawqicatu Safayn in isku kor kooyaan usoo Cali bin Abi Daalib dagaal culus meel ka dhigi kubacdiina meel ka heliyay in kitaabka Ilaahay laga shalba oo kun akhyaar la geli. Marka akhyaar far badan yaan dhiibeen, akhyaartaas ka jartaya markan niman khawaarij la araw yaan dhibaato badan sheena. Cali bin Abi Daalib ma dileen, Mucaawiyan dhaawaceen, may kale ka talgaleen iyo dilaan Camr Caas waali Misr na iska deen, laakiin Ilaahay ku badbaadi. Laakiin may dhimadeen lagadan qiimo badan ayaa la dilay raay Khaarijata ibn Xudaafata ibn Ghanim Asahmi la raay oo Camr Caas qaraabahaayeen oo meelahan diri isu jirnay salaadu biir iyo masaajidka minka dhato galeen meela ka dileen yoo ka aleen Camr Caas. Taas markii dhiiday Cali bin Abi Daalib la dilay cala yadi alkhawaarij iyo ka dhimada Mucaawiyaan ka dhaawacay, Mucaawiya dhaawacay ku kahay Ilaahay qudriis. Camr bin Caasna dama meel raay walaashii la dilay isu badbaadi. Meela samarku ma ku dhalatay, ikhwat alkiraam, ma ku dhalatay in yani dhulkii maamulaay alkhaliifa Cali bin Abi Daalib radiyallahu maamulaay waa dhulkan ka badan dowla islaamiya nahay ya mayba andoordeena Alxasan Cali bin Abi Daalib radiyallahu ta'ala an yakuuna lahum khaliifa. Marka Xasan suna markii hata muxaadarada dambe heshay lan eedan qiimo badan ahay, lan eedan naxariis badan ahay, lan sayid ahay, sida rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka tilmaamay, adduunyada sayida ka hay, aakhirana sayida ka haade, waa sayidi shabaab ahli janna waaye, dhalinyaro ya nagade sida rasuulka sallallahu alayhi wasallam saadiqul masduuq nin sheegi lan faadil aw ahay. Taas daraadiya may hambatay in dhiigga muslimiinta la roojiyo, colaaduna la dhammaay, gaalana lagu horseedo, dadkan ahlu kooxooyinkan ahlu bidciga ah daahiran fitnadan shiici khawaarijna la dagaalama si umuuro on toosano wadciga indega yaa xilkaas ma igu tanaasulay limucaawiya ibni Abi Sufyaan radiallahu taala canhu. Heliisa shal saxeedeen markuu sanadkii 41aad yaa maylan doorday Mucaawiya ibn Sufyaan an yakuuna khaliifat almuslimiin nagad. 20 sin markuu may ku taliyaay bilaad Shaam, 20 sinina may nagaday Mucaawiya khaliifat almuslimiin nagade. 40kaas sin iyo howlaha siyaasadda ka jari waa lan maamul iyo hoggaan lan ka wanaagsan, waana ka baraka badan, waana idan khayr badan ahay. وبهذا نشأت الدولة الأموية. دولة الأموية مركون قاب كان يكدلتي معاوية مركان مركي وس خليفة مسلمين هذا عاصمة ما كان دور ذي إنها الدولة الإسلامية عاصمة دمشق نجت مسلمين ونسكو إن عامل جماعة يلا را بركة مركون جماعة ما يقول لتي إن ولا راي خوارج الشيعة للدقالمة ما يكلا كل لتي إن راي فتوحات الإسلامية إن ما راي لبلاوة dhulkii rabshadaha laga suubay gaalada ka suubeen in dib dambe lagu saaro, in raayat aljihaad wa xarakat aljihaad fi sabiilillah yaa noolata, in dacwa ilallah iyo faafta, in wadan gudaaji amni iyo istiqraar iyo isdhexmar isdhexgal bulsho la hela, ganacsigii iyo beerogii iyo dhaqaalihii furfurmo, meel raay cilmigii faafa, ummad noolata la gaboobo 20 sano raaxa iyo fi dhilli xukmi khilaafati Mucaawiya ibn Sufyaan laga helay. Meele asxaab rasuulillahi markasta barakaysanaayeen amanta dhibdhiyoona yo lambaxsadaay mashaakilka madan hadda fitnada dhiidi cadaalu saam rideen Ilaahay may ka xalliyahin, may ka xalliyahin Cali bin Talib Ilaahay ka xalli, thumma ariji Xasan cali Ilaahay ka xalli gooskaas oo barakaysan ahlu beytka rasuulillahi, ahlu beyt rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ya dhibkaasi Ilaahay ka xalli in dowla islaamiya induun badbaad yo ansaab haayan al er. Saasoo kale in lanka dhiiqoona bidcada iyo khuraafaadka oonad iyonatay waxyaabaha sheenan acdaal islaam sheenan in lanka dhiiqone sunnada Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam laka socdo yeena iyo weliba in sunnadaas laka socdo fi waqti almixan wa fi waqti alfitan laka socdo oo qaabkeena la tacaamulo la barada meel ku baraday alimaam Cali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu khaliifkaas zaahidke oo bel raabic khulafaa raashidiin iyo ku bacd ariishi Xasan oo rasuulka sala allahu alay wasalam ariirahay baa ka tilmaamay in nabni hada sayidun er unugay kan sayid waay walacala Allah yuslixa bayna fi'atayn cadiimatayn muslimiin lama koox weyn oo muslimiin oo iska dhiyan sababtiin Ilaahay ka islaaxiyay yaa laku yaabeer. Mucaawiya markaan siyaasadiisa daakhiliga walaan ka horreeyay xooga saarmay haytay istitaabatul amn in nabadgelyo suga, labo Iqaamat alcadli bayna annaas, in cadaalad sugo. Sidi, inuu xooga saara yani difaaca khaarijka iyo futuuxaadka khaarijka xooga saara yaa bilaaway. Dowladdii iyadan habey, wasaarada adag ya dhisay. May kumid ahaatay inshaa dawlad markaziya, hay-addaas oo mushrif ku ah simel araay howlbadan gobod. Kow, may kumid ah diiwaan rasaa'il, simel araay zawr iyo natay falsification inayn ka dhina warqadaha khaliifka ama madaxtooyada ku bahaw oo aan sii baho gobolada iyo gobolada ku baha madaxtooyada hadeere kulliba wasaarad gaar ah la suubi oo wasaaradda waqtul xaadir kulanka soo boostada iyo isgaarsiinta. Saasoo kale maya aysan ku hadlaanay diiwaan rasaa'il meel lankasay waa wasaaradda lankasoo madaxtooyada lankasoo, yani ma idna isku ilaaliyaase in xafiiska madax khaliifka muslimiinta oo galadahan ku ban meelan saxe. Yani diiwaanu rasaa'il meelka jeeda waa waxyaaba geelankaasoo wasaaradda madaxtooyada wala hata lankaas oo kale waa wasaarad mas'uul ku ah in meel raay ammaanka meel raay sugan meel xagga dhambaalada oo ku baho walaha galaw xafiiskan khaliifka muslimiinta ciladan ku koy oo haan shabaangalan sameyn. May kale ku sii dabajiyey kan ila shaqeysa ha diiwaanul khaatam wala rawyan, yani tiim biriga khaliifka mas'uulku atiyeen. Taas keena mas'uulku ata taxriir rasaa'il khaliifa, awaamirta cuhuudis. May kale asaasi diiwaan bariid waa may la ray waana mayba waa yani wasaarad qaabilsan xagga boostada isgaarsiinta dowladda imay ku dhexaytay shacabka dhan ku dhexaytay, waa lankeedan hormariya waay. Wasaaradda kale jaraan Cumar Khadaab horeyaan asaasay waxyaabaa tan gaashaandhigga la rabata oo ciidamada iyo tan booliiska, wasaaradda daakhiliya Cumar Khadaab ha asaasay. May kale Cumar Khadaab ha asaasay diiwaan kharaaj walay maaliyad ka saabsan lacag iyo lamida cusub ha ishaayay. Marka Mucaawiya wasaaradahaas horeyaan jaraan iyadan xooji haan cusubna isu ka daray. May kale suubiyay nidaamul kataba, gaab oo walan qoro. May magacaaway risaalad kasta lan kaatibe oo macruufka waa karaana meelo dadka ku wareejiran waa kaatib lidiiwaan rasaa'il lan kole kogi, kaatib lidiiwaan kharaaj lan kole kogi, kaatib lidiiwaan jund lan kole kogi, diiwaan shurda lan kole kogi, diiwaan qadaa lan kole kogi. Wasaaradkaas meel leta sekreteer yani amiin yeleta oo nata meel raay xoghayn oo howlasuuna meel raay kaalin weyn ku shaqeeyas. Waa ogdaa dowla islaamiya ma hadhagalay markan nidaamkii oo maxa ku batay gebi ahaanba meel raay oo hordhaan la nool ayaa ku batay. Waa dowlad yani iqtibaas ka suubiyaas ama horumarin ka suubiyaas, waa nudum alxadaara dowladnimada xoog saaras. Mucaawiya bin Sufyaan may sheegnay inay tawdiid alamn, amniga caamatan siyaasadiiskooda hayta baherni. May kale kumid haytay amnu dowla, madaxda dowladda oo xukuumadda in helaan waa laakiin korrey suubsado ay xaaji fil islaam xaaji melare dadkan shal tartiibiya oo natay banaanka fadheedo lankaad lanhan marna khaliifka mankooyo xaaji balere. Taas meelan weelay xaajibkaas in dadka khaliifkan kooyana maadaama ay lambadi la tartiibi. Labo, in khaliifka meel raay si fudud linka dil. Shalay Cumar Khadaab meel ka dilay mixraabka soo isku tukada. Cuthmaan Quraan akhriso idis ka dilay intaan Cuthmaan abaabulnaaytay jundi badan lahayd. Cali Daalib isagoo hiraabsaday masaajid injeeda masaajid dhadtili ka dilay. Mucaawiya nasal ka dhaawacay. Camr Caas lankiba masaajidka jaamacadku bilah dhatili ka dilay. Maadaama niman noocaas ah bayan, Mucaawiya may xooga saaray in ismail raylan xaras ee suubsad meel raylan xaajib la raa umarji likay yatajannaba yutajannaba silanku dheerada muxaawalaat al-i'tidaa calayh, isku day inuu silka xadgudub. May kala suubsaday xaras ciidan istaafe oo iswaardiyo. Khulafaa raashidiin ma la hada jir. وهو أيضا أول من اتخذ الحرس في الدولة الإسلامية واي خوفا من الخوارج الذين يريدون قتله. خوارجتي هريبا داوعان dilinga islaamiya markiisu noolad ogaadeen iyadan ku xumaadeen yaa meel raay isku ilaaliya. Waa laakiin ka horreeyay masaajida mixraaban suubi, masaajida mixraab ma la hada jir. Mixraabka meelan suubiyay yani security ahaan, in nabadgelyo ahaan, in imaamka dadka muslim dadku inuu ilaaliyo. May kale Mucaawiya suubi ashurda, boolis oo natay nidaamka caam ilaaliyo, xisbe shurda shalay Shurdada mishaar qaadaan, xisbada mishaar ma qaadayaan, waa ciidan noocaas ilaaliyo. May kala suubiyay istikhdaam almaal fi ta'kiid alwalaa, inuu sameeyo raay dadka xoolo sii, yani dowladda ammaan dhinakaas ku sugo. May kala raayeen istiqdaam siyaasat liin wa shidda, in xooga matalan baahdo ama inta kalena isticmaalay jihaaz almukhaabaraat yalahay, ajhiza daakhiliya walkhaarijiya suubi, muraasalaad iyo xooga lahaayeen, وهكذا. لا متأثرا صوبيا فتوحات يكو هذا لدون سخاز يكو هذا لدون. ما كلام معاوية دنا الاهتمام ببناء الجيش الإسلامي، جيش إسلامي قارهان الأساطيل مراكب إنه سعيد حسان إنه سوى ولا أساس أول من بهاي في خلاف عثمان عفان بها بالله دتون، لaakiin هو سوى ثلاثة لون قاعد سان قال لي كم اتطلب بول مركب يدسيلره dowladda hata kun markab gafta jarta hadul xaadirku dhidheelmay kalada ma jirta. Sidayba dowlado aan hatama ogaaday maraakiibta dagaalka iyo diyaarado dagaalkaba ka yarin sideeba walaan u weyno oo qalabada weyn wala dheeli ka helo ma ah waa lacag badan iyo waqti badan iyo qarash badan baahan. Waa Mucaawiya dhinacaas xooga saaray maadaama dowladdiis badun la hero Baxr Axmar, Baxr Mutawasit, Baxr Mutawasit oo dowla imbaraatoriyada Roma ballan ku lahayd oo la ku lahayd, taas isku difaacay. Wafaatuhu wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, likulli ajalin kitaab, lankas waqti leey. Tuufiya fi Dimashq, ya geeriyo ya ka geeriyooday la ree sanadkii 60aad ee hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam, caama 60 waaye, Rajab, bili Rajab oo 60 ah aysan ku walaynaya, bili Rajab sanadkii 60aad. Taas markuun kaana khilaalaha waaliyan licishriina caaman wa khaliifata almuslimiina licishriina caaman ukhraa, wa ernay 70 isiyasina ka dhimida leedahay, inkastoo dhalashiis murun badan ka jara. Wacahida bilkhilaafati min bacdihi ibnahu Yaziid ibna Mucaawiya iyo wilaayat ulahd dardaarim. Taas may ka nagaday awalu man yalla era koran, inkastoo Abubakar Sadiiqba Cumar Khadaab dardaarim, laakiin lan unugus dhalay oo usriis ay dardaarim usu nagaday. Taasna may kala taliyay saxaabigii la ero Mugiirata ibna Shucba ee taliis hayd. Mugiira may aragaay maadaama xilligaas kala guure khaliifka la waay dhibadhiya si dhibanindhin hane si dhibanindhin oo fidna nindhin unugunba qasriga madaxtooyada ka tababarday, xukun kasay, dadka kasay, madaxda kasay, godooyin gobolada kasay, kaas in lan dhimada unujey walnaga hata diinta ma diidas asal ahaan, laakiin asalaan guud ahaan, laakiin mar kasta talaada in waraasa dhaxal la kaweela iyada diintan qab diin saamay qabta shuuri qabta hoo la kaweelo waraasa la kaweelona hoob lama shay la weela khaliifka sax waa wala adeece haddii ammaanka basuga yani ma istitaabat al-amn wa iqaamat al-cadl lil kufada in ammaankana suga ummato daakhiliyan wa khaarijiyan ammaan jan suga. Ammaanka shardo maaha cadow kasta oo dibadda ha kuga duuli inaad ku difaaci karto, labo cadowga daakhiliga inaad ku reebo karto. Kaasa maylan kasay istitaabat al-amn, alcudwaan alkhaariji walcudwaan aldaakhili, in labadan horta nabad laku helo, siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiina dhih. Labo iqaamat alcadl, maxaakim oo laalushan qaadaan dadka shalbiyaayaan oo meel ilaahay ku obsadaayaan, qudaade garsooryaale dadka cid kasta isqobsata muslim ah diinta islaamka ka shalbiyaan. Waana yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bana amaray in dadka yani diinta islaamka ka shalba ya ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Labadan bool ku hela markuu lanka wasiilo isku kooy wasiilo ka kooyba yani khalifa soo isku nagade. Marka Mucaawiya may guuray sanadkii 60aad iyo dowla adduunyada ku guuri, Ilaahay oroys ambay radia Allahu canhu wardaa. Waa lan saxaabi waaye, may leeyahay xuquuqda saxaabada naaw muxadayn oo kale leey, yani shiica Lan Mucaawiya wal ku sheego ardalan shiico, shiicada ka hadaaya, bal Xasan ba ka hadaaya, alimaam Xasan ba ka hadaaya. May leena kan dulayay oo khilaafadii un haysani lan maabalaniin sheegnay ummadkale in gacan geliyo soo leeyin Ilaahay yo may leena imaamnimada waa yani waa been iyo qorqordan waaye. Marka shiicada may caayeen Abubakar caayeen, Cumar Khadaab caayeen, Caaishatu Ridaa caayeen, Uthmaan Cafaan caayeen, wal dulle waaye oo khayr daran waaye. Marna liiska inka darsateen lan nimankaas dabeecadiyo lena misan hayn asxaab rasuulillahi shalbiyow, yani waa arrin eed xalisan waaye. Marka insha Allah maadaama waqtiga noo dhammaaday, muxaadaradana dambe wal yar may ishaare ku bii doonee mowqif ahli sunna waljamaaca limucaawiya ibni Sufyaan ya ishaaro doon haddii ilaa yar miilas. Markun waxyaaba xitaa muarikhiin qaar kumid eran Cumar Cabdicasiis khaamis khulafaa raashidiin eran nafsadii arrin eedan la yaabo hayte. Limaada taas may ku dhaladaas tafdiilu Cumar Cabdicasiis calaa Mucaawiya iyo dhaladaas iyadan iyada khalad anagadaas. Laa shaka Cumar Cabdicasiis caalim ahay, zaahid ahay, caadil ahay, calayhi raxmatullahi alwaasica. Wali abaal muslimiinta angali Ilaahay ruus alihi ku sii. Wakadalika Mucaawiya usun alihi raala nagad waa saxaabi jaliil waaye, un eed injeelin waaye, xubijay waajib waaye. Asxaab rasuulilaahi, aalu beyt rasuulillahi isku si in lanjeelad waaye. Shaacirka may baray: xabuu qaraabatahu sabuu saxaabatahu jadalaani cind Allahi muntaqidaani. In asxaab rasuulillahi inaad aayt oo lanka in asxaab rasuulillahi ina aay isla markaana aalu beyt rasuulillahi jeele er waa lama jadal Ilaahay ruus iska buriyaas waaye. Marka insha Allah warkan meel ku sii qaadan doono dowladdan umuuro sii wadi doono. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.